Oo idin lee Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga dulqaado beenaalayaasha, danaystayaasha, isku dirayaasha, noocay doonaan iyo meel walba inaga soo galaan. Danley diriirtay oo nagu dul diriirtay oo fataa bug la timid oo sheekadii diliga qaar wataan iyo kuwa la gaamaya garbaha doofaarka ee sharciga qalqalloocan ee loonsaday sharcigeennii qof iyo cod ee Farmaajo ugu horeeyo iyo kuwii shalayba aan ka dhicin la'ayn. Rabbigay hana dhaafiyo, waa wada cadowga Soomaaliyeed guud ahaan. Waxaad wax ku diiday ha caddaadeen, waxaad wax ku doontayna ha caddaadeen. Haddii kalena doqon doon dhalay, rarada bartay, baaba ah oo marna Xasan Sheekh Xasan Vijay Kumaar iyo Shariif Afguduud iyo thuma wallaahi iyo ceelasha biyaha loo qaxayaa iyo 101 ka daba hindhisa noqo oo dalka inaad adigu leedahay moogow ee ilmahaagu ha noqdeen kuwo lagu hago ficilka shaydaanka iyo waxa la yidhaahdo sanamka diin la'aanta ah. Hal shayna waa idinkaga digaya: qofka aadamaha ahi wuxuu taageero la xabaaliya, wuxuu taageero ayuu la xabaaliya. Beenaale Ilaahay ka furtay. Horta nabigeennii baa ka hadlay calayhi salaatu wasalaam, waa kii yidhi: "War ummadaadii may?" Markaasuu yiri: "Ummadaydii maaha." Haddaysan ummadiisii ahayn de muslin maaha. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ciddaan ummadiisii ahayn maxay tahay? Muslin maaha. Beenaaluhu muslin maaha. Haye, oo haddaanu muslin ahayn, maya, wuxuu yidhi beenaaluhu ummadayda maaha. Oo hadduusan ummaddii Nabi Maxamed ahayn calayhi salaatu wasalaam, muxuu noqonayaa? De diin kolley islaam maaha. Wuxuu anugu markaa ma garanayo. Qofka kaa taabaca ka warran haddana ee sii raaca, de waa waxaan muslin ahayn, haddana sii caabud, kaba sii daran. Farmaajo waa beenaale, wuxuuna nagu yiri qof iyo cod baan idin gaarsiinayaa, sharcigana dib buu iibsaday. Farmaajo wuxuu nagu yiri is soo sharaxi maayo, waana kan hadda qof iyo xabad noo qoray markii aanu ka sugayno qof iyo cod. Qofka taabacsanow, waxaan kaala sheekaysto iyo waxaan kaala hadlo iyo diintaada iyo dhaqankaaga iyo asalkaaga iyo faracaaga midna jirin oo de isku diinna ma nihin, isku dhaqanna mihin, isku faracna mihin, waxna islama lihin. Oo dalka anaa iskale, muslim baanahay, Soomaali baanahay, dhaqan baan leeyahay. Dalkana dal Soomaali loo yaqaano, dad diin lahoo, dad dhaqanle loo yaqaano wey. Adiguna diinna ma lihid, dhaqan qof midaan diinba lahayn la raacay, midaan diinba lahayn ayaa daba gashay. Marka waxa weeye abtirsinyana ma lihid, iimaankaa lagaa qaadiya, awrkaa raran baa tahay. Sawaad gare bidix ul bidix ka dhow, midig ka dhow, noocaasaa tahay oo dhaqanba ma lihid. Kaas halkan ka hadlay ta qof igu beenin karaa ma jiro. Intaa anigu aan ka hadlay, war Nabi Maxamed ma beeninaysaa? Iimaanka laga qaadi doqmihii aawaye. Waxaan idin weydiiyey su'aal: ma beeninaysaan in Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu yidhi beenaaluhu ummadayda maaha? Yaa beeninaya? War ii soo qor, anaa beeninayay dheh, ii soo qor. Awowgaa la naariye, inan gumaad iyo inan gumaad ku dhalay, soo qor. Waxaad soo qortaa waa Nabi Maxamed alayhi salatu wasalam waa beentii, soo qor, ama ma dhihin kelmaddaa, soo qor. War ma yidhi? Intaas xagga idhig. Wuu yidhi soo maa? Wuu yidhi soo maa? Farmaajo ma nagu yidhi doorasho soo geli maayo, oday baan ahay, haylololinahay, dhibinahay, wareerinahay, anigu waxaan inaan soo dhiso institutionka soo dhisaan rabaa idinkaga taga, ma yidhi? War soo qor. Ma dhihin? Soo qor. Kelmaddaas ma uusan oran? Soo qor, soo qor. Sheekada dibiga waa la yskala yimiye, soo qor. Maxaad la aaminsan tihin? Ma soo qortiin? Aawa kuwii sida kale loo dhalay? War soo qora. Hadda ma leeyahay? Haddana way soo sharaxaya garabkii doofaarka ee isagoo uu soo qashay, doofaarkii isagoo uu soo qashay, uu soo qashay ee uu garabka ka soo qaatay oo ah doorashada qalqalloocan. Oo macnaheedu muxuu ahaa? Qof iyo cod bayna ku sugayn. Thank you very much. Wuu yiri, wuu yiri, wuu yiri. Maasha Allah, Allah idin xafdiyo.
Garabkii doofaare uu soo qaatay uu la ordayo la qanax qanax leeyahay ee doorashada qalloocan, ilaan doorasho xalaala maahan. Waa halkaan uga leexday, waa halkaan uga leexday doorasho xalaala. Xaaraanta ma cuno anugu. Inan gobeed, inan gobeed baanahay iyo geed halkaas ka baxay, laandheere iyo naasa dheere iyo futo dheere iyo garba dheere iyo calool dheere iyo bastoolada dheere iyo miyaha anugu geed dheeraa la yidhahdaa oo Ilaahay ila ogi ninba meel ha jugaysto, geedkaas halkaas ka baxayaana way maqlaysaa. Halkaan uga weecday baan garanayaa. Wax aadan daliilin karin oo aadan inta gola la timaado aadan rag la hor iman karin. Marka ugu horreysa sida guursimo lalama soo fariisto gogosha ragga. Pointiga aad ka hadlayso iyo dhibicda aad ka hadlayso iyo gartaadu waa inay iswataan la gola timaado. War waxaan muslim ahayn anigu aamini maayo, dibdinba wallahi inaan aaminanay billah. Imisaan taageeray, hay hay hay, weligaaba hay hay hay, imisaan wax fiican baan taageerayo, ciil kama qabo. Hawadii lasoo xoreeyaan taageer, maxaabiistii lasoo daayaan taageer, isaga iyo ninka odayga ahaa ay wadeen. Waxaan taageeray dhismihii isbartiibada, waxaan taageeray haddii Ilaahay kuu roon yahay wixii dee walalac lahaa. Hadduu markii noogu horreeyey nagu bilaabi lahaa waxa la yidhaahdo, hadduu inagu bilaabi lahaa alaabtii la odhan jiray meel jardiino bannaan ii sheega daf, hotel bannaan sheega daf, maxay ahayd, iskool buuxa bannaan sheega daf, haddii gabdho la iibinayo ii sheega daf. War waay abtige, war anugu dad ii xiga, war taasaan yeeli lahaa. War reer Cabdishakuur Diino, war rabulka kacba beesha ka dhashay habarejiyaa la yidhahdaa. Ma aaminsanin inay qabiil kala tahay. Marka qabiil la yidhahdo inay annaga taan aaminsana wallahi. Maxaan fooda uga leefa Farmaajana haddii war anagu waxaan war anagu war haddaad gob tahay waa lala gola yimaadaa, waa lala gola yimaadaa. Ere waxa aad aad wax ku diiday iyo waxaad kal dalkanaan leeyahay, muslim baanahay, Soomaali baanahay, waxaan wax ku diidayna waa aqaanaa, waxaan wax ku ogolaadayna waa aqaanaa. Waad waalan tahay. Nin waalan day qofaan diin lahayn oo calayhi salaatu wasalaam nabigeenu sida uu inoo sheegay beenaalo ummadaydi maaha. Haddaysan qofku Ilaahay uusan ummadii Nebi Maxamed ahayn dee muslim maaha. Beenaale haddaad adiguna taabacday maxaad noqonaysaa? Dee maxaan kaala sheekaystaaba? Absolutely waxa la raaci kara dalkan waxaa hogaamin kara qof muslima, run yaqaan ah, weligiis aan been sheegin. Qofka aad been ku qabataan, war dadku waa islaam, dalkana waxaa iskala dad islaama. Weeciya qabta ninkaad boob ku aragtaan, hooyadaha dhashe qabta oo diida. Ka soo qaad Xasan Sheekh, wax badan dhaqanaa ku maqan, dhaqan baa ku maqan oon ku weyne. Madaxweynihii ugu horreeya dumar iibsaday abid Daahir Maxamuud, Daahir Maxamuud Gaallana waa isu madlanahay oo hadda maaha, laakiin anaa war fiican feri. Maalin walba waxaa Facebook hor dhigayo waa ey sarar sita iyo doofaar laf sita. Markaan arko waryahe doofaar, xaggaad lafta u sidaa? Bela ku dhibsatay, orodoo gocodsada iyo goonkaad leedahay iska dhig laftan. War eeyo, xaggaad sararta u sidaa? Alla ku qabay qanax qanax dhig, sarar shuqul kuma lihide, orodoo waxaad leedahay balqaha iyo anigu marka waxaan rabaa daliil, daliil. War qofaan muslim ahayn aniga ihagi maayo. Nabi Maxamed ummadiisa qofkaan ahayn oona muslim maahan calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkeenna afkiisaa laga hayaa. Ciddii war ninkii nin dilay islaam huma muslim baa ahaa, jisadiisu maraya. War qofkii laba dilaahi muxuu yahay? Waa muslim, isaguna jisadiisu maraya. War qofkii dembigaa kala galay muxuu yahay? Jisadiisu maraya. Beenaala ka wararaa layidhi Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku sallaya rasuulka oo ummadayda maaha wey, ummadayda aniga marka ma qofaan war anigu Daahir Socdaal markaan midaan idiin sheegaya inaad markaa anigu leeyahay inaad igala mid noqotaan baan doonaya, inaad igala mid noqotaan. Waxaan rabaa waxaa aniga mar walba Facebooka isoo geliyey, war waa eygaas lafta stone ka dhigay ee muxuu ahaa ee adinku sararta stone ka dhigay oo aanan aqbalaynin, iyo doofaarkaas lafta sita, labaduba shuqul kuma laha. Eyna sarar shuqul kuma lahan, doofaarna laf shuqul kuma laha. Anna ma daawan karo khayralmas-uulnimo. Midaan idiin sheegay marka qaar waxay yidhahdeen ma shalay mase maanta Waxaa la yidhahdaa hadallada sheekada dibiga, waxaa la yidhahdaa hindhisada la yidhahdaa, moogta, waxaa la yidhahdaa xigmad hindhiso, hebere berefse heberef berefse. Ya ninay celiso waxaasi ama waabiso ma ahay 19 abbaan ku abtirsadaya mise pointi iyo dhibic muuqata haddaanan sidan dee maba imaadeen markii hore. Siday abarti maxay sida wixii doqbilow wixii aan iska daatici lahay waa lay sexray. Eedda Madiinoy, eedda Xasnoy, indha laba humbuluq humbuluq waa lay sexray. Waxaasaan la iman lahaa, humbuluq humbuluqaasaan la iman lahaa. Soo maydaan garan. Waxaan garanayaa geedkaan fuulaya iyo san uga soo degayo. Waxaan garanayaa waxaan taageeraya iyo waxaan diidayo. Waxaan aqaanaa mabda'ayga. Marka ugu horeysan qof taageeraya mabda' baan dee taageeraya macna leh oo la yidhaha dalkayga, dadkayga, diintayda, horumarkayga iyo wixii dan ah oo aanan qofna uga jimcin oonan ehelna ka raacin. Xidid iyo seedi iyo xididku ninku ninka inanbuu naga qabaa inama wada qabay layni kawdhe. Ka waran anigu Daahir Sucaal ahaan haddii aan masaajid ku dukado oo aan dhowr sano, tani waaba 3 sano iyo waxa 10 sano haddaan masjidkii ku tukanayo iimaan lahaa oo nin iimaan ii ah sida Farmaajo kale ah, hadduu faasiq beenaala ah oo dad cun ah oo tuug ah noqdo, miyaan ku xiranaya salaada? Wallahana ku xiranaya bilah. Adeer, halkaasaynu ku kala furanay dee aniga iyo odaygii. Dhowr sannadood baan salaaddii igu xiraydan Allahu akbar ka daba lahaa. De markii dambena waxaan arkay wixii iljabis iyo waxaan ku arkay iyo sheeko aan marayn iyo wax la yidhahdo dilay kureey qolkaas galaa 350, qolkaas gala 301. Asaan waa u tanasulay asaan haddii lay kurayay hooyada ayaa fadhida waa tan. War sheekada dibiga qof loo sheega miihi anigu miihi. Eg eg xayawaanka ha maqaar baa lagu maalaa, maqaar baa lagu maalaa. Beerahana geed loo xirayo saasoo garbaha inta loo lalaashay maaragtay qof loo ekeysiiyaa shimbiraha iyo looga dhicay. Anigu shimbir ma noqon. Wallaahi ninku wuxuu yidhi war yaa reer hebel arkay oo aan quslin, yaa war yaa reer hebel arag, wareedhe reer hebel weligood madaxweyne ma noqon, berka reer hebel weligood ra'iisul wasaare ma noqon, oo maxaa ku dhaafay? Oo dalka ma reer hebel baa iskale? Oo madaxweyne reer hebel ma qasab baa inuu madaxweyne nin oo ka soo baxo? Oo dalka wuxuu caataysanayo majo yaryar ahoo, luga yaryar ahoo, madax yar ahoo, dhega yaryar ahoo, caqli yar ahoo, meel walba yar ah oo daciifsana. Ya war wuxuu daciifsana, ya daciif caataa si inbulq. Sheekada dibiga noocaasa iima qorna aniga. Waxaan diidayna waa aqaanaa, dadkana waa soo hordhigi karaa, waxaan doonayna waa aqaan. Marka maxaan rabaa, wadaadku iimaan buu muddo ii ahaa. Dee markii dambe arkay inuu adilay ku ray ummadii nebigaba uusan ahayn, ummadii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, ilan waa sidii rasuulkii baa yidhi, ma beeni karo. Isaguna waa ka markhaati kacay oo wuxuu yidhi oo waryaaye, wuxuu yidhi anigu doorasho soo geli maayo. Oo haysta abu ma jirto, been maa sheegaan, doorasho soo geli maayo yaan layjiijidin. Haddana doorashadii qof iyo xabadow dadka u qoray meesha qof iyo cod dadka laga sugayay. Uma dooran, uma taageeraynin, uma rabin, uma daba joogin qof iyo xabade, qof iyo codaan u daba joogay. Xagguu geeyey sharcigii madax banaanida iyo xorriyadda ee dalka? Dad badan ma badan kugu celceliy maaha, waana ka qira weyn yahay. Doorashada qof iyo cod way ka qira weyntahay saad u malaynaysaan. Waa madax banaanidii dalkan, istaraatiijiyadiisa firi. Imaaraadku waa cadowgeena koowaad. Waa dal aaminsan in haddii Soomaaliya wax naqato uu faqriyayo, usan waxba haysan. Lacag buu maanta haystaa. Intuu nagu milaa waad ogeydeen, intuu nagu dheganaa waad ogeydeen, dekedeennii Boosaaso waad ogeydeen, tii Berbere waad ogeydeen, Xasan Vijay Kumaarkii u qoray waad ogtihiin. Aniga igama sokeeyo, aniga isaga iyo Farmaajo ima kala sokeeyaan, dalkaa iiga sokeeya, idinkaa iiga sokeeya, dadkayga Soomaaliyeed. Dan danayste waxba iima ahan, xididna ilama waxba ilama ah. Oo wallaahiya haddaad mooddo inuu wax kuu yahayna, garashadaada inta ahoo, caqligaaga inta ahoo, allihii ku abuurtay eed male ee indhihii ku arkaa iyaan daran. Waad u qalfoof eg tahay aadame ma tihid ee allaha iska waa geeridaa kuu dhaantee, adduunkana Allah kaa dedejiyay, iska tag. Kolley adduunyadan wax nafale lama joogtid.
Dad yaho waa la muuqdaa ama waa la maqan yahay oo madarka lama tago, macnaha adduunyada lagu dul joogaa. Laakiin haddii aadan laba kala saari karin, labo haddaadan kala, gurigaa habo, gurigaa habo. Waa mahadsanta Africa. Waxaan rabaa marka inaan ii sheego, aniga wadaadkii aan ku daba tukanayay ee aad shalay ee Hawiye lahaayeen, waraa Daar Socdaalo, Cabdinac Jukor waa Hawiye, Xasan Sheekh waa Hawiye, Shariif waa Hawiye. War anigu dee Hawiye dalkaygaan u aqaana. Haddii ay sidaa noqoto, haddii waxa adigu isxiji aad isleedahay aad tirahdo, war dalkayga dee waxay ah Maxamed Faarax Caydiid iyo Cali Mahdi iyo muxuaha kii umulaha layn jiray iyo muxuaha Muuse Suudi iyo Qanyare iyo ayaan xataa aaminsanayn oo wallahi inay waxay ahaayeen berigaas aan aaminsanayn. Maalmaan anigu mugdiga galay, beryuhu ugu horreeyay Xamar laga saaray Maxamed Siyaad Barre lalahaa ha jabeen doofaartu, waryaa raacdays. Berigii dambena gabadha Dhulbaanta ah baa waxaa lagu kufsaday Nairobi. Wataan idinkaga sheekeeyay hadda kahor. Habeenkii baa layidhi gabadha Dhulbaanta ah ayaa addoonay kufsatay. War xagee ku kufsadeen? Meesha la yidhahdo xeryihii qaxootiga. Caradii iga raacday iyo ciilkii habeenkii ma gamayn. Wallaahi waan gami kari waayey, bilaahi tallahi. Gawba kaaladu hurdo kasay ciil weyne addoonkii unbaa iga soo horbaxay oo gabadhii Soomaaliyeed ku kor neefsanaya oo ay ba'ayay leedahay. Ciil iyo caro. Markii waagii baryay gow kama siin baa kuri ooridaydii iyo anigu isla warmaad seexatid, warmaad seexatid. Markaasaa la yidhahdaa nagala tag, kalna wereerin saan u joog. Waagu markuu baryaan meel fadhiistay, markaasaa anigu kaalay Daar Socdaalow adigii qoladii niman marka Isaaq ah oo meel la yidhaha Caana Riyaad, qaxwo la yidhaha Caana Riyaad, waxaan la fadhiistaa niman odayaal ahoo taabiciyiin ahoo dalka haysta dhalashadiisa, kuwaasaan la fadhiistaa oo aad u kacsan. Su-aalan is weydiiyey marka, warniyo xalay maad seexan? Ha, waxaad ka xariista waa gabadha Dhulbaanta ahoo la kufsaday. Haye, Dhulbaantana waa Daarood. Haye, waa waxaad kasoo horjeeda shalay hala raacdaysta aad leed. Ha, onadarwaheedhe, maxaad ugu ooyeysaa haddee? Maxaad xalay u seexan? Maad iska seexatid? Ilan waa adigii hal la eryada lahaa meesha lagu eryaday iyo habaar waalid in la marsiibo wadigii doonayay oo xiiseynayay. Waadir maad dee la qaadatid haddana wixii la kubsanaya iyo wixii la fuulaya hala fuulay, maad ka dan la-aatid. Maxaa ku waalay? Maxaa hee ku waalay? Waa anigii saaxigan keenay. Wallaahi bil intaan dhiiday oo dhididka iska tiray, kuleelna waa jiray, waa Sacuudi Arabiya. Niyahow, dariiqaad ku socotay dariiq sax maa. Marka dariiqaad ku socotay, war labadan dariiq isma qaataane. Qaadiyo muxuaha qaala Allahu tacaala iyo qur-aankaani fas weeye, isma qaadan karaan. Qaadiyo kala dawaar labadan daahir kala qaad, waa kala qaad. Qofka ibni aadamka waxaa la rabaa inuu laba kala qaadi karo. Awooddaadu marka ugu horeysa waa inay kusii kartaan inaad laba kala qaado. Maalintaas ay ugu dambaysayo wallaahi Daarood iyo Hawiyaan kala qaado. Hadday daanan faataabaq arag, faataabaq haddaan nin igu weeraraya ka soo qaad, nin Hawiyaha Daarooda weeraraya oo meel cidlaahoo dulmiya ka weeraraya, ama nin Daarood ahaa Hawiye soo weerarayo idaab darro ku maagaya, toos inaan u beegsada dhaqan aan u leeyahay. Waa anigii jiraan ku weynaadaba, waa anigii beegsaday. Markaan cid kastaba timaado waay, ma ogoli gaf. Laakiin ilaa iyo hadda maxay tahay? Berigaasaan uga baxay mugdiga maalmaan ku jiray, maalmo mugdiga maalmaan ku jiray. Marka qofku waa inuu laba waxaan wuxuu ku diiday iyo wuxuu ku dooday adigu marka inaad kala saari kartaa la rabaa. Firi, adigu muslim ma taha? Haa. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam diintii Ilaahay uu Jibriil usoo dhiibay ee Nabi Maxamed soo gaarsiiyey ee uu noo fidiyey ma aaminsan tahay? Haa. Xadiisyadiisi ma aaminsan tahay? Haa. Qowlkiisa makadma ahaa? Beenaaluhu ummadayda maaha. Haa. Adiguna muslim ma tahay? Haa. War qofkan maxaad ku raacday? Qofkan maxaad ku raacday aan ummadii rasuulka ahayn alayhi salatu? Ilan muslim maha qofka duusan ummadii rasuulullahi Maxamed alayhi salaatu wasalaam uusan ahayn. Waxaa ku raacin kara waa inaadan diin lahayn, waa inaadan dhaqan lahayn, waa in qabyaalada diin kuu tahay, waa inaad qof baaba'a tahay, waa inaadan fasal iyo asal iyo dhaqan iyo dhuux midna lahayn, aad tahay awrkaas awrku dhalay meel dhexe ka jaban ama meel hore ka jaban ama meel dhow ka jaban, meelaad un ka jaban tahay, meelaha balaaye ka qubqacta, qubqac caadiya. Qof been noo sheegay raaci mayno. Waa inaan raadinaa qof aan been noo sheegin, waa in aan raadinaa qof aan wax naga dhicin. Qadar Saciid waan ku soo qaban doonaa, xaggan kaama soo qaban kara, laakiin telefoonkan kuu sheegayaa halkaasaadna haddii kala dhow ila soo hadal.
Barnaamijkana markaan dhameeyo kan dambaan kugu soo daraya, walaal Khadar. Sidaa aawadeed, war anigu waxaan diidaya aqaanaa, waxaa taqaanaan diida. War waxaan aqaanaan raacaya, waxaa taqaanaan raaca. War diin yeesho, dhaqan yeesho, oo dhulka inaad leedihiin aqoonsada, oo lahaanshihiina iyo ahaanshihiina aqbala. Intaasaan uga gudbaya, intaasaan ku xiraya, inta usii dhaafi maayo, waana isu noolaa. Intaas kadib Cabdi Cali wuxuu yiri Khayre been ma sheegin miyaa? Firi, anugu akrinayaa, mogtahay, waxba kama qabo. Jawaab easy ah oo kuu meel mar ah oo cid walba u meel mar ah baan hore ka soo dhigaya, laakiin adigu jawaab keen. Tan waxaan ku leeyahay ilaabine, tan waxaan ku leeyahay, hadduu been idiin sheegay ha dooranina, ha ogolaanina, diida. Because aniga diintaydii dee maaha isagu diintaydii maaha, dalkaygina maaha, waa qof. Hadduu been idiin sheegay Khayre, diida, ha ogolaanina, sida beenaalahan Farmaajoha oo kale u diida. So simple, so easy maaha, isagoo anu iga dhex aqraya moogta. War waxaa la rabaa markaad golo rag soo fariisanaysid, ama aad gole ibni aadan soo fariisanaysid, ama aad islaam tahay, ama aad dhaqan ka soo jeedo, horta meel horta sanka lagama geliyo qof aadan la garami karin, la dhaqan ahayn. Qofka awooddiisa la tijaabiya aad la legdamayso qofka. Kow, waxa aad watahay waa inay noqdaan wax golo lala iman karo oo points leh, oo haddii wax lagaa weydiiyo. Haddii kale midaa la sameeyaa sida kan Bashiir Cismaan oo kaleta, waxaa lasoo qoraa. Ha, maasha Allah, oday Soomaaliyeed aadan kuu salaamaya walaalkay. Dadku maanta waa wada caafimaad qabaan, say u badan yihiin. Dad badan oo caafimaad qaba meesha ku jira, maasha Allah, tabaaraka Allah. Iyo inta kalena waa xujoodaan umalaynaya. Faatabaqda sheekada dibgaan soo xiray, waa Afrikaan waa ku salaam. Dadku maanta waxaan umalaynaya oo xujaysan yihiin marka iriday iyo marana ilaa iyinan umalaynaya. Mar haddaan mugsan tahay, horena waa idinku sheegay, waxaan idinku yiri warar maada reer bastolo bastoliyaan dhiilaya, wallah akahan la soo baxaya iyo baaska daba minshaarka igu xigi doona. Rabbi baan ku dhaartay iyo bilaahi tallaahi, haddii lay ku roon yahay, madaafiicda goobta iyo diyaaradu waa dhiman yihiin, laysma gaargaarin weli. Ogbaad maxay tiri? War ogbaad ay kusoo celi, waaba la yaaban yahay, taas ma dhici kartee. Ogbaad bal kusoo celi walaal, waxaad soo qortay beenawas ya arrintaas beenawas beenawas. Ogbaad Axmed, ha, waa fiican tahay, shaxshax gabar fiican adeer, waa codaysa, waa fiican tahay Ogbaad adeer, waa codaysa. Waxaan rabaa marka wax kale oran mayna imaka, haddaanay dee zaaid aysan iskaga sii dhigan oo nan xaafadii u dirin. Marka intaas waa iga daadar. Waxaan rabaa halkan inaan uga jawaabo inaan dhowr munaafaqadood may Cabdi ka yare, ka yare dhuusaha haysa maa tiri, ka dayara adeer macna, ka daa, ka daa, bal intay haddana kasii darto, bal intay ka talax tagtay u yarkaadi. Waxaan rabaa gabdhahan inay dhaqan yeeshaan aan jeclahay, oo ay dhaqankii ayeeyadeen iyo hooyadeen ay ilaaliyaan. Hadday ilaalin waayaanna dee waa dharbaaxa in lala dhacayo, la fariiso, barakada Allah kaasiibe, hanaga dumarka hanaga caayin ya. Saasaan ugu jeclahay. Waan kaa qaadaya Maxamed Cali iyo haddii Ilahay kuu roraya Afrikaan Yare iyo saaxiibayaal, waa kulligin, waa idin salaamaya, iyo Zaki iyo kulligin. Waxaan rabaa nimayow sheeko yaroo maalaayacniya oo aan arkay iyo Khadar iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan rabaa sheeko yaroo kusoo noqnoqtaan rabaa oo aad caato ah oo lagu soo noqnoqota. Nin odayana halkan uga jawaabaya oo la yidhaha Cabdullahi Sheekh. Cabdullahi Sheekhow, horta waxaan rabaa 1974kii mase 75kii, markii wadaadada la leynaya Soomaaliyeed, markii wadaadada Soomaaliyeed la leynayay, nin la yidhaha Sheekh Maxamed Guuleed oo wasiirka cadaaladda ahaa ayaa wuxuu yidhi aayaadkii uu Maxamed Siyaad Barre uu beeniyey ee aan qofna uga dalaalo aysan uga cudur daari karayn qof islaam, inkastoo iska jiraan kuwa maaragtay muslimnimada iyo qabyaaladaba aan kala aqaanin iyo dadaan iska warqabin, qof aan iska warqabin adigu oo markii maaragtay lagu cuncunto dhegta iska xoqay. Waa kuwaan haddaan arko kale lugtaa cuncunayso dhegta iska xoqayaan. Markaas leeyahay, war xaggeen cuncunku dee intaa way is xoqayaan, qararaf qararaf. War maxaa isku xoqaysaa dee? Meesha cuncunayaba ma yaqaanaba oo Ilaahayna ogi dadkaas waldaadaca oo Faanka ka samaysa ismooldhaqinta. Aniguna markaan ismooldhaqis arkaaba laygu soo kudaaba, markaasaan Ilaahay baa ila og shaatigaan intuu la baxaan idhahdaa ismooldhaqinta iga daa, yaa ma jecli anigu. Berigaas Cabdullaahi Sheekhow, doodaad soo fadhiisataa oo aan kugu arkay oo aad ku farmaajaysan tahay ood Rooble Ubax sidiisii aad heesa uga qaadaysaa iyo heesa Hindiya iyo heesa Soomaaliya iyo waxbaad qaadaysaa. Talabaad waxaad ku darsatay sida inaad dameer rarar oo kale baad qayladhaan ku dhufanaysaa. War adeer, meesha dameer lagu rirmay, meesha waxaa laga hadlayaa waa siyaasad baa laga hadlaya. Cabdullaahi Sheekhow, meesha walaalow qabacqabacdaada maahane, horta meesha waa siyaasada. Horta dadka meesha kula fadhiyo la hadlayso, horta qaylada ka dhaaf. Ortabaan iyo qayla iga aamusi ninka angaf angaftan iyo hunuf hunuftan iyo qayladan iyo wagaf wagaftan may. Horta markaad meesha fadhiyo sida qof siyaasi had ilaan jile, horta qaylada jooji, ilmaha ha kicinin, telefishinha laga agdaarayaa, dhaqan yeelo, garna ma taqaanide, gartaada qaado. Haddii wax aadan dhaafi karin ay kugu yimaadaanna waa la qirtaa. Macnaheedu maaha gari maaha, macnaheeda hagag iyo ku dheg meeshii aad ku dheganayd. Garna maaha, waa ku nacasaysaa. Nin baana hadda ka hor la yidhi, "War hebelow, wiilkaagii waa laga gar helay." Markaasuu hore Maxamed, ha laga gar hele, ha laga hele, ma qaatay buu yidhi. Markaasaa la yidhi, "Nacam, waa qaaday." Walla ugu bannaan yahay. Guulaysay, guulaysay. Al ilan uga waxaa la rabaa marka, Cabdullaahi yow, waraada haddii gar lagu weydiiyo oo arrintu ay gartu jiq kugu noqoto, waa doqonnimo iyo baaba'sanaan iyo ceeb iyo hanyaraan iyo quursi iyo in lagu Liido bay ku geysaa. Garta rag haddii lagaa helo ee jiq ay kugu noqoto ama aad jawaabo weydo, maxay tahay macnaheedu? Maanta waxaan arkayay adiga iyo ninkii Xasan ee ciid cun ahaa, Xasan maxaa ahay magaciisa, Xasan Cadde, iyo oo laba nin soo kaxeeya, laba nin oo adigu aad kamid tahay iyo hal nin oo kasoo horjeeda. Waa aqoonta isaga, aqoontaa dila isagoo xumaan kale ugama jeede, aqoon la-aan baa haysa. Laba iyo labaa laysu soo qaadaa, hal iyo hala laysu soo qaadaa mar haddii dood la gelayo. Marka ma yaqaano, waa microphone dhexka dafki iyo xaggaankeena iyo bilalqadii microphoneka. Haddaad timid meesha, su-aal baa meesha timid, waxaa laydin weydiiyey: Gedo Jubbaland ma ka mid baa mise ka mid maaha? Waxaa tidhi maamul goboleedku, gobolku waa ka go'i kariyaa, maamul goboleedku uu kamid yahay, wuxuuna hoostegi kariyaa adoo buugga dastuurka korusida dowladdu hoostegi kariyaa. Nacam, anaa ka markhaatiya inuu hoostegi karo, laakiin kadaa baa taa beenaalaa taho, waa intuusan kamid noqon maamul goboleedka. Maamul goboleedka haddii ay degmadu, haddii gobolku hoos tago, dastuurkiisa uu kamid noqday, waana dhamaystiraya. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, Cabdilaahi, been baad ku sheegtay, horta istaafururayso. Laba su-aal ba ninkii aad iskugu tegayseen hal su-aalo idin weydiiyey, wuxuu idinku yidhi, firi, anigu Axmed Madoobe lama jiro. Axmed Madoobe waa shaksi dilaa ah, waana nin macangag ah, laakiin waa shaydaan gar helay maanta, waa shaydaan gar helay. Xasan Sheekhaa maanta gar helay, in Cabdishakuura gar helay. Maxay gar ku heleen? War garabka xaaraanta ood soo qaada dhexda noo dhig, garabka doofaarada la ordaho 101 ood soo tolatay, adana waa wada leenahay, dalka wada leenahay, dhexda soo dhig. Niman quusa baad inta cadkii usoo qaaday baad rabtaa inay sida ey la cararto. Wuu doonayaa maxaa Cabdullahi la cararo, adiguna dhadhama raac baa tahay. Waxaan doonayaa, Cabdullaahiyow, hal wax inaan horta aan kuu sheego. Kun iyo wadaadada markii la leynayay, Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, waxaa wasiir u ahaa nin la yiraahdo Sheekh Maxamed Guuleed. Maxamed Siyaad Barre markuu yiri ragga iyo dumarku waa sunan yihiin oo aan cidlataas cudurdaar ka samayn karin, ayuu yiri nacam, waa runtiisu. Atii gabayga uu ka tiriya ninka la yidhaahdo Abshir Bacadle, Allah u naxariistee, Guuleed Ma haddow diintii dhammayd go' iyo shaal siistay gablan Ilaahay kugu rid iyo geeri fila waaye kelmadahaas un ka mid aha. Maanta adigoon mushaaradna qaadan, wasiirna ahayn, inaad hagag iyo munaafaqad iyo garxumo iyo nacasnimo inaad Cabdullaahi iyo maalin walba la soo fadhiisato, war dadnimadaaday wax u dhibaysaa, oo annagay wax noo dhibaysaa, oo ilmahay wax u dhibaysaa, oo waa doqoniimo naqtiin oo la kor dhibay, la hoos dhibay, la goday ee golaha ragga inta soo fadhiisata garxumaha la soo fadhiisan. Axmed Madoobe waa shaydaan gar leh maanta. War adeerayaalow, garabkii xaaraanta ah ee garabkii doofaar ee lasoo qaatay ee shaatiga laga tolanayay ee doorasho qalqalloocan ee Muqdisho aan ku wada qaadanay ee aan wada saxiixnay ma aha guddiyada maamul goboleedada in laba degmo laba lagu qabto, laba gobol lagu qabto, labada gobolna uu ka soo xulo maamul goboleedka. Maamul goboleedka anigu madaxweyne ma u ahay meesha la yidhahdo Jubbaland? Ha, Jubbaland ma kamid tahay Garbaharey? Jubbaland ma kamid tahay meesha la yidhahdo Gedo? Ha. Guddoomiyeyaasha degmooyinka iyo guddoomiyaha gobolka iyo madax banne, ama waxaad i tidhahdaa oo ii caddee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma ahaa oo Gedo Jubbaland kamid maaha, adeer banaanka soo dhig. Hadduu sidaa yidhaahdo, war miyaanu garanayn? War qoladii tiri gaal dilgartiisana si inkastoo ay dambaabeen, haddana anigu waxaan isleeyahay war garag, war rag waa kii garaaba, war rag waa kii gartiisa qaata. War Cabdullaahi, war inaad sida dameer oo kale hawhawda noocaan u adeer tanagiya ma sidid, dameerna rari maysid, garna wallaahadan iyo bilaahi iyo tallaahi gabadha foodale aadan ku dhaaman ee waxaad yeeshaa. Laakiin maxaan lagu dheefa isagoo mikrofoonka, qoladii mikrofoonka inta cidlada ka heshay berigii bilaqada la carartay, isagoo indhalaba iskaga kaa yeeramayaan. Dhirbaaxo waxaan ahayn wallahi inaadan lahayn. Waxaadna la dhaqan tahay ninkii la odhan jiray Sheekh Maxamed Guuleed oo isagu mushaarad buu qaadan jiray, wasiir buu ahaaye. Adigu dhadhama raaca hoteelka laga bixiyay iyo qadada maalintaasaa tahay. Xishood oo dadka ka hor xishood oo isla yaab oo dadka hor imaan iimaanka lagaa qaadiyo bahlay oo bilaa dhaqanka ah. Talabaad fa'da jooji iyo doqonnimada ka war fa'daan war waxaas wax gola rag lala soo fadhiyo. Xishood, xishood oo sida rag meel u fadhiiso, dadka ixtiraamo, aamus. Fo rag laguma naqdee, hadalkoo la dheerdheereeyo iyo megmeg rag laguma noqdee, xikmad baa lagu noqdaa. Xikmad oo ogeeda maalin dhaweyd adigay adinkoo laba ah iyo laba kaleeto oo uu kamid ahaa ninkii xildhibaanka ahaa, wallaahi bilaahi tallaahi dood la-aantii idinka raacday iyo ceebtii idinka raacday iyo sida ciidda laydinkugu jeeday, anigiibaa yaxyaxayo ilaa Cabdi Cali miyaa la yidhaha ninka magaciisa maxaa talow, ninka reer waqooyiga ahaa. Wallaahi anaa yaxyax war gablamuhu fadhiga meesha mau cararo, muxuu meesha lasii fadhiyaa? Laakiin dadkan isku damiir iyo isku yaxyax iyo isku dadnimo ahayn. Mandhay xorriyo askar orod, mandhay soo dhaqdhaqay orod, haddaad wax ku qabaan, haddii nin ku qabaa hujiro orod, bal wax ugeey u malay maayo adiga inmad ku damcaabe. Orod, orod, naga tag, waa iska diraynaa. Orod, naga tag, balaayaa ku dhibsatay, naga tag anaga horkaadini. Waxaan rabaa marka caku, waxaan caku gabaraan dhaqan lahayn xuma ilaa oo rabbiyo. Waxaan rabaa marka inaan mid idiin sheego, aan mid kuu sheego Cabdillaahi, bilaa diin, bilaa dhaqan, bilaa iimaan, bilaa damiir. Haddaad Sheekh Maxamed Guuleed booskees wax walba wasiir iyo magacaawdhe, ninka beerka Allah ku gooye, dhaqan ma lihid. Waxaad ku hadlayda xikmadna wallahi haadana maalin keliya ku dhawaaqin. Waxaan rabaa marka inaan kelmad ay ku soo celceliyaan qoladii hooyo fiiri, maxay yidhahdaan? Doorashada nimanku ma ogolo, gadaalan loo dhigay rabaan. Ma waa sidaas, waa direen, waa direen adeer. Aan waradi siiyo. Afrikaan wuxuu yiri, Afrikaan yar wuxuu yiri maanta waa fiican yahay. Ma waxaan ku fiicanahay oo ma ogtahay, waxoogaa wuxuu uga dhadhaminayaa Farmaajo diid. Dadka shalay diidanayuu ahay, maxaabiista la soo daynayey, dadka shalay diidanayuu ahaa.
Haddii lay ku ron yahay hawadii lasoo xoreynayay, dadkii shalay diidanaayuu ahaa, ciidamadii la dhisayey, dadkii shalay diidanaabuu ahaa in dalku hore u dhaqaaqo. Maantana halkii Farmaajo goortuu diiday, marka horena waa diidanaa, haddana waa diiday. Intaasuu maogtahay uu leeyahay maanta waa fiican yahay, shalayna waa fiicnaa oo wixii fiicnaayaan taageeray, maantana waa fiicanaho wixii xumaa baan diiday, iyo shaati tolosho iyo garabka doofaarka iyo anaa kaligay cunaya iyo dalka in dagaal la geliyo. Waayo aniga dalkaa ila weyn. Haddii adiga ay ku maaratay Farmaajo nacayb iyo cuqdadaasi uguma jirto, anigu waa kuu sheego, geed meel ka baxaanahay, laan miihi anigu, laan dheer ma ihi anigu, geed meel ka baxay baan ahay oo wallaahiya day. Marka Ilaahay mahaddii waxa ah in aan garanayo waxaan diiday iyo waxaan qaadanayo. War shalay waxa fiican ma taageereen haddaanan waxa xun diiday. Samaydaan garan. Waana idiin sheegay oo wadaadkii aan ku daba tukanayey oo imaamka noo ahay masaajidka la dujinayey, de faasiqi buu noqdayoo beenaaluu noqdayoo beenaalana islaam ahanoo rasuulkeennii baa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Anna salaad cadaalada oo run ah oo Ilaahay loo tukado baan doonayaa inaan tukado, dalkayga lagu dhaqo, dalka waa dal islaam. Ala socotaan nin ka daba tukan ma kale weli waa mahadsan tahay Africa. So aan kusii socdo. Marka waxay yidhahdaa doorashadu in dib loo dhigay rabaan. Waa niman quusa. War yaa yidhi doorashada dib loo dhigo? Yaa yidhi? Guuleed Dabagod iyo ninka la yidhaahdo ceesaantii Habar Jecele waalayd, ya ceesaanta argoodka maxaa la yidhahda, Dubbe. War waxaan alla kabac kabac leediin, waxaad cararaysaan iyo dilay ku reeya, beenta joojiya. Wax iibsami karana ummadda ka iibiya, ummadda ka iibiya. Doorashada dib loo dhiga lagama murmin, lagana hadli maaye. Doorashada xilligeedina lagu qabto garabka doofaarka ee xaaraanta ahee 101 liraana dhexda ha lasoo dhigo. Inta xaaraanta cuntahay ha gacmo gacmaysatay, waa intaas. Garna waa laydinkugu leeyay, garna waa loo leeyay. Ninkaad u adeegaysaan iyo cajaladii ay cajaladu dhashay, ciddii idin soo duubtayo, intaasaa laga doonayaa. U sheega, geliya shariidkii wixii isaga u sheega. Beenna ha sheegina. Dad waxaan laydinkama iibsanayo, wax iibsami kara suuqa keena. Kuwan kaleeto ee aduufada ah ee isku urursan ee danleyda u badan na hal waxaan idhahdo, Xasan Vijay Kumar iyo Shariif Orama Tahriiba iyo Cabdulqaadir haddii ku reeyahay, maxaa la yihahdaa, kii ceelasha biyaha iyo dadka ha kala qaxan iyo balaaya ha dhacdo iyo hal wax waxaan weydiiyey, waxaad ku celcelisaan ha la bedelo guddigan. Annagu shacabkii baynu nahay Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa deganaansho, dal degan iyo dad aan dhiman iyo dal horuu socda oo aan ku manaafacadan rabnaa. Annagu wixiina ilaalin mayno, annagu idinka waardiyeedin ma nihin, annagu isku Hawiye ma nihin. Hawiye haddaan nahay, Hawiyaha dal kale ee dantooda ay ku jirto nabad, horumar, dalka dadka Soomaaliyeed inaan isku jirro, dadka Soomaaliyeed inaan is ehelsanno, Muqdisho inay noqoto caasimadeeni, ummaddu iskugu timaado, taasaan rabnaa annagu. Iyo iska hawiye, idinku Hawiya buuriyadii Hawiyaa tihiin, buuriyadii inaan idin goyno baadna waajib u tihiinoo horna weydiin goynay, haddana wallaahi adaan dib noogu kabmaynina. Laakiin gar waa u leedihiin haddaad tirahdaan garabkan xaaraanta ah ee doofaar ee la yidhahdo magaciisa ee la yidhahdo codkii doofaarka ee doorashadii qalqalloocnayd Farmaajo dhexda noo soo dhigay, haddaad tirahda nin kastoo yidhaha xaq buu leeyahay, dadka dalkaad wax ku leedihiin. Soo qodob maaha, waa gar shaydaan gar leh baa tihiin, shaydaamo gar leh. Ilan waa maxaad ilahay ku reeyay gar waa loo islaamay. Markaad caadil tahay oo Ilaahay ku abuurtay aad ka baqayso, gartu kuma dhibto oo cidna kuguma weeciso oo haddii lay ku dhinac kuma riixdo. Waa sax, gar baad u leedihiin in la yidhahdo. Laakiin nimayo aan mid idin weydiiyo, ma annagaad rabtiin oo muslimkii Soomaaliyeed ah inaadna habsaamisaan, hal kelmadaad kusoo celcelisaan ha la bedelo, waxna idinma raacsana. Guddiga waa la bedelay, guddigii waa la bedelay, haddana maxaad dhehaysiin ha la bedelo? Farmaajo ma wuxuu waaye weynayaa kuwii oo kale haddana kuwa hadda ee anigu aan wada aqaano hal gabaraan garan waaye keliya waa dadkii aan wada saaxiibada ahayn ee aan Buqba Paul ma hadda kuma soo qaban karo, waa ka xumaha.
Waana saasoo gaal ku yahay. Waxaa la yidhahdaa Bool Bokba. Orda ayadaa bak kaga sii, balaayaa ku qaadee, balaayaa ku bokbakisee, naga tag, bokbakiye, balaayaa ku dhibsatay. Waa wixii gaalooba mogta, bokbak, balaaya ku boqiya, baksiis, gaal magaciisu laba. Waa qoladii moogtahay balaayadu qaaday ee faraha dhuuqayay iyo wixii hoog ku dhacay. Allo maxaan dayacanay, allo maxaan dayacanay 30 sannadood, ma 50 kale u noqon karnaa? Haddana bokbak bokbak kale haddana naga soo baxaan, bokbaqaasoo miiran baa naga soo baxay iyo kuwa faraha dhuuqaya sida maaragtay dilay guurayay kii muxuu ahaa Saleena iyo maxayd kuwiin Saleena iyo haddii lay ku rayay kii kale muxuu ahaa isagana rax kii muxuu ahaa isaguna balaayada hadda lay sheegay balaayo iska soo gooya lalahay badan. Alloo naga tolbeelnay, tolaayo tolaay, ma waxaan iska calaacalin baa ilan waa nin reerihiisii sidaa noqdan Soomaaliyeed baan ahay. Yaa make up hebelow, make up, waxaas wada bukbakhaa naga soo baxaya. Soo inaan iska maaragtay maso 50 kale aanu noqon karnaa haddana bukbakha bisinka iyo tabaaraga iyo awtaada. Sidaas aawadeed, niman yow, dhegeysta, annaga niman matashaan horta hana sheeganina oo Hawiyaha sheeganina. Niman dan ley ah baa tihiin, dantiinana maanta qodobka aad ku taagan tihiin iyo kii shalay waa kala laba. Shalay waxaad taaganadeen ceelasha biyaha la aada iyo munaafaqad iyo been iyo haddii lay ku ran yahay waxaan loo maanta gartiyaa gurigiina idinkugu timid. Nasiibaad waxaad u hesheen inay gartii gurigiina idinkoo shayaadiin ah oo daalimiin ah inay idin hoos timaado, oo uu Farmaajo inta shaati tolo is yiri oo shaatiga dhexdiina oo haddana rabo inuu cadkaas maaragtay garabkaas xaaraanta ee doofaar uu soo qaaday iyo doorashadii tooska ahayd uu kusoo tuuray oo kusoo daadshay buu doonaya inuu kala dhex ordo. Idinkuna waa kula dhegdhegaysiin, laakiin waxaa la rabaa guddiyadan aad leedihiin hala bedelo oo hala bedelay ilma adeero intuu kale haddii haddana keeno, maxaa haddana dhehaysiin? Hala bedelo oo aan waxba raacsanayn, hala bedelo haddana mid kale haddana hala war adeer idin fadhiyi mayna dee. Point keena guddigan aad ku aqbali kartaan oo hadhowta adaan ka murmi karin. Hadda hadduu bedelo oo hadda ya damaanad ma noo qaadaysaan? Damaanad ma noo qaadaysaan? Hadda haddii Ilaahay uu ku soo hadiyeeyo in uu filinka bedesho, anaanba arkaynin wanaag uu ku bedelaye, haddii uu filin kala helo bella ah oo uu inta kuwan ku bedelo kuwa kasii xag jirsan uu keeno, ilaan waxba xujo ah maydan ag dhiganine. Xujadii uu la yimi iyo xujada aad la timideen hadhowto maxaa haddana ma idin sugaynaa? Haddana ma doorashada haddana guddiga hala bedela ma dhehaysin haddana oo bilaa aan point ahayn? Naga baqnacalla adiga ee bukdi ku dhashay. Bukbak bukbak ma bixiya are Cabdinaasir, xageed u sidaa bukbak? Xageed u sidaa? Xageed u sidaa? Waxa maan wada bixiya isaga iyo bukbak gabl. Annagu ma rabna bukbak dambe iyo balaayo naga soo dhex baxda oo kuwaas wada bidixda lulayo oo faraha dhuuqayo oo balaayoobay soo maydaan karan. Marka waxaan rabaa, annagu dad Soomaaliyeedaan nahay, dan baynu leenahay, dal hore u dhaqaaqan rabnaa, rajaynu leenahay. Marka waxaan rabnaa in aan ka soconno oon hor. Marka nama haysan kartaan, nama hee haysan kartaan. Waxaad yeeshiin shuru noo dama ama point keena aadan berri ka bixi karan ama noo damaanad qaada. Haddii Ilaahay hadda uu filin kala tuso Farmaajo, anigu u malayn maayo in caqli iyo dadnimo uu Soomaali, ilaan waa ninkii shalay nagu yiri qof iyo codaad iga sugaysiin, haddana waa kii inta iibsadoo shaati ka toshay la yimid qof iyo xabad meesha ee qof iyo cod ka ahayd. Waa qofkii shalay nagu yiri doorasho soo geli maayo, maantana doorasho soo galay. Waa qof aan intuu Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam siduu u sheegay dadkuu fogeeyey rasuulku buu kamid noqday caleyhi salaatu wasalaam, oo yiri ummadayda maaha beenalo. Haddii ninkan hadda filin helo, haddana ma dibaad noo celinaysiinoo ma halkiibaad nagu haynaysiinoo aad leedihiin doorashada soo geli mayno oo haddana ha bedelo guddiga miyaad dhehaysiin? Maad boing idiin sheegi maayo, wallahi aanan idiin sheegay oo bilaahi baanan sidaa yeela idin lahayn, wallaanan idin lahayn. Shaydaan lala taliyaad noqonaysaan. Waan hayaa kumanaan baan hayaa talo oo Farmaajo lacag dhigan karo oo haddii uu sidaas la hor dhigo garna ah maanta, garna ah, gar ah oo uusan hadduu diidana gardarro u bareeray, hadduu ogolaadana aan cadaalad ku noqonayso. Taas waxaan rabaa Ilma adeerayaalow, dadka ha xujaynina ama xujo keena maanta macquul ah oo dadka u cununmi karta oo aad doodiina raacisaan oo ah guddiga ha bedelo, saasna huu bedelo, noocaas ka dhigo, nooc ha dhowto berri ma idinkaa la xulaya? Firi, mid waa la gartay, annagaa la xulayna. Hebel iyo hebel waa inay ka mid noqdaan qoladaas, waa inay noqdaan, waa inaan wax ku yeelanno, waa in culimada qaar kala socdaan, waa wax la gartay. Laakiin hadhow hadduu keeno oo uu bidix oo ka keenaya midig ka keeno, jinni idinku dhacye, xaggeed la aadaysaan hadhow? Xaggeed geenaysaan? Ma rabno, ma rabno u taagnaanaynaa. War ninka ciyaar aad la ciyaari kartaan muxuu ahay? Hadduu ninka idinla ciyaarayo 4 4 2 4, hadduu idinla ciyaarayo, keena ciyaar aad idin macquul ah. Haddaadan keeni karin, anigu wallaan idiin sheegayne. War dadka kala taga muranka iyo niicda kala taga. Tan kaleeto, doorashaday dib in loo dhigan rabaan. War adeer, haddaad mid ku raadinaysiin in dagaal dhaco oo aad doorasho aadan rajo kala haynina oo aad isleedihiin, haddii ku leeyahay adinku qob iyo qacaad ku leedihiin, qob iyo qaco ku wada baxaysiin, Ilaahay idinkiis nina idinka noolaan maayo. Midka dagaalka nigeliya qof iyo xabad noo qoray iyo idinkuwa, Ilaahay idinkiis, beenaale iyo tuug iyo dabadhilif iyo ay dhalay ma rabno, intiinuba ma rabno. Waxaan hadalkayga ku soo xirayaa kelmad la yiraahdo nimanku waa wixii lagu heshiiyey diidayaan, wixii lagu heshiiyey bay diidayaan. War adeer gacliye, nimankan shalay waxay ahaayeen Soomaaliya waan naqaanaa. Nimankan shalay waa kuwa Kismaayo aaday, nimankana waa kuwa haddilay ku ron yahay hoog iyo ba'a isla falkinay. Nimankanu waa niman quus ah, waa niman hee quus ah oo aan doorasho qof iyo cod ah aan rajo karin. Ummadda Soomaaliya taa la wadaagaya, iyaguna way maqlayaan. Shalay inaad ka quusateen doorasho qof iyo cod ah, Farmaajana maanta idinsoo dhex dhigay oo idin soo celshay ee wallahadan il saarteenina. Isagiibaa shaki galay, isagoo nin kale ka cararaya qof iyo cod. Khayrihii naftirkiisu yidhi wuu ku dhawaaqay, laakiin ninkii fulinta iska lahaa ee sharcigii cunay, Farmaajo sharci liq, kaasaa idinku soo celiyey. Kaasa oo adeerow Cabdallah Xasan, waryaada ma baranaysa adeer? Waryaa buu soo qoray, ma af Soomaaligu baranaya? Kulle waa bukba oo qoladii bukbaq. Adeer, aniga maaha kuwa waryaa la yidhahda, adeer idhe oo xushood. Marka waxaase la leeyahay hooyaa dhashay, markaasaa dhut marka tira orada hooyada aada lagu leeyahay hooyooyinka waxaasoo kaleta wixii dhalayo ma hooya ya nooc walba haddaan hooyan yidhahdo waa ayaan daro. Hooga hooga iyo hooyay kala yihiin dadku. Hoogana waxa qaarkood ay dhashay waa waxaad aragteen, hooyana waa dadkaad aragteen oo sida aniga iyo dadka fiican iyo dhashay ya. Marka waxaan leeyahay Cabdullah Xasan, haye, ma rabno daba dhilif, ma doonayno daba dhilif, ma rabno xumaandoon. Ma rabno dagaal ooge, ma rabno beenaale Ilaahay ka furtay oon ummaddii islaamkaba ahaynba oo shalay wuxuu yidhi waxa maanta kale. Mar waxaan rabnaa qof aan been noo sheegayn, qof shaqaynaya, qof Soomaalinimo. Laba meel ma wada gasho, dan gaar ah iyo dan guud isma geli karaan. Ninkan danta gaarkaana waa qabsayaa, danta guudna waa qabayaa. Wallahi aysan isku meel gelin. Dowlad marka la yidhahdo ma isma gasho. Daban qabow ka rabaa ay ka dhigantahay, dab baan baraf ka rabaa, dab shidan oo ololayaan waxaan ka rabaa in aan kuna iskuna qallajiyo, ii kululaado, gacantana dhex gashto, uu qabow ii naqado oo sida uu jallaata camal ii naqayo ma anfacaya. Farmaajo danaystuu noqday, idinkuna danaystaad tihiin. Inta garashada leh waa idin ogta, inta garashada leh waa ogta, inta haamuhu saaran yihiinna de qof aan haamaha saaranba dareemi karin oo qabiilaysan. Ta labaad, haddii hadda bal qofkaas doqoonnimadiisa iyo jileeciisa, Farmaajo Xamar hadda aag ma xiran karayaa? Hadduu rabshad oogo oo dadku ay isdilaan, aag ma xiran karayaa?
Ina Cabdishakuur waa xiranaya, oo Kayra waa xiranaya, oo Shariif Oromo Tariiba waa xiranaya. Waxaan aad aduga taageersan tahay oo iswaalaysa ee qof iyo xabaddan aad taageersan tahay, qof iyo xabaddan aad taageersan tahay ee uu Farmaajo soo qaatay ee qof iyo cod uu kusoo bedeshay, Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, aag ma xiran karaya? Maalmo ma joogi kariyaa? Doqonnimadaada taageersan tahay iyo jileecaaga iyo baaba'aaga iyo hooggaaga waxaana kugu kalifaya inaadan wax san jira ahayn, inaadan wax jira ahayn, wax ba'ay oo aan danteeda hadhow homboqomuq bashka socdaal. Aad baan kuu salaamayaa shoodhahayga, aad baan kuu salaamay. Salaama Allah ku xifdiyo walaalkay qaaliga. Arma dejiye ahaabee. Hadalkayga marka waxaan kusoo koobayaa, niman yahow, dooda aad wadataan dood saarta, aadan berri nagu soo noqonina oo haddana aadan dhihinina yeeli mayno. Noo sheega maanta, raacsada doodiina dood inaan intaas ku lahaano weeye. Waa inaan wax ku lahaano, waa in haddii lay kuu ronya, waa in culimada ay noqoto qaybo ah. Halka sheeyoo lagu celceliyo oo ah doqonnimada qabiil walba soo isagu soo dooran maayo, qabiil walba soo isagu soo dooran maayo xildhibaankiisa la leeyahay. Sheekadii dibiga la yidhaha, sheekadii dibiga, guddigii kala soorayey ee kala qaadayey labalabada sow ayagu ma tuqsiga nacaska ahee liitee Murusade ama Habargidir ama Abgaal ama Majeerteen ama Dhulbahante ama Warsangeli, sow iyagu xuli mayaan ee farmaajaysan? Sow iyagu xuli mayaan? Yaa marka ugu horreysa yaa kala saaraya dadka? Yaa kala saaraya? Sow iyagu kala saari maayaan? War waxaa niyo bal waxa ay ku sheekeynaya sheekada dibiga ay meesha la imanayaan. Guddiga doorashooyinku waa guddiga dadka, waa maamulkii dhamaa wey. Iyagaa kala saarsaaraya dadka oo isu keenaya. Labaa laysula keenay ama afara loo keenay, la kala saarayo. Yaa xulanaya marka? Yaa saaraya? Ya maxay meesha ka qabanayaan guddigani? Maxay tahay hawshoodu? Nacasnimada dadka kala tagaya, wax sheekada dibiga hawla imanine. Sheekadaas waxaan isleeyahay afka kasoo xira. Waa sheekada aan kor kusoo qoray, bal tanna aan wejiga ka calaamadiyo. Oo maxay tahay? War garabkan xaaraanta ahee doofaarka ahee Farmaajo soo qashaye uu garabka kasoo qaataye ay isla wada eeganayaan danley oo isagu kamid yahay oo dhan, dhexda si eex la-aan ah ha loo soo dhigo. Inta xaaraanta cuni jirtay ee doofaarra qalatadaahu nasiibkooda mid walba ha qaaday. Sow xalaashii lama diidin? Sow Farmaajo xalaashii ma tuurin? Sow qof iyo codkii ma tuurin? Sow sharcigii difaaca dalka ee istaraatiijiyadeenna iyo madax banaanideenna iyo xorriyadeenna lagu ilaalinaya ma tuurin? 101 sooma qaadan? Sow maanta iib ma aha? Sow Imaaraad ma iibsan karo? Sow xildhibaano Imaaraad iibsaday oo lagu baabi'iyo? Yaa dhala? Yaa dhala dekado? Yaa dhala horumar? Yaa dhala haddii laga roon yahay in Soomaaliya ay dekedaheeda dhisato, ay horumarto, oy batroolkeeda qoto? Yaa dhala? Xog dowlad baa dhashaa. Dowlad baa dhali karta hufan oo qiimo leh oo wadani ah. Yaa keena? Xildhibaanaa keena. Xildhibaanadii haddii Imaaraad iibsado, Imaaraad baa ka fakerayaa batrool Soomaaliya ay qodatay iyo dekada ay samaysatay iyo Jabal Alcali yay tahay jiiradaas alle kajeedka qofka aadayo inta uu cunaha kugu dhigay inan gumeedka tahay, sida kuwaan gunta ahee ku taageersan weli Farmaajo taageersanayn, dhuuxa aan lahayn ee waxaas 101daas ku faraxsan. Waa fiican yahay. Shalay qof iyo cod waa fiican yahay, maantana 101 waa fiican yahay. Alla gunsanaa, alla kuqa doofaar, doofaar dhalay, xumo, cirba xumo, orod xun, Ilaahay kula cunjuf cunjufaysa. Anugu marka waxaan rabaa, waradeer, anigu waxaan rabaa inaan maqaarkaygii free iskaga dhoofsado. Maqaarkaygii, wallaahi bilaahi talah, maqaarkayga inaan dhoofsado, baastadii soo dejiyo, timirtii soo dejiyo, galuusyadii soo dejiyo, irbadihii soo dejiyo, nacnacii laygu yaqiin inaan soo dejiyo. Intiyaan rabaa, ilma adeerayaalo. Idinkuna waxaad rabtaan reer hebelaa haysta iyo shaxaad iyo maaragtay, iyadoo bagow iyo beerku isku ka dhegan yahay inaad xarabaato jinni kula tag. Ilaahay wejigii kitaabka jaana wiilkaas balaan ahaan wadaa faardaba warfaan laguma naaxo, dalkuma hormaro.
Waxba ma naqay annaga ah, annagaa madaxweyne ah, annaga hor anigu madaxweynena ma rabo, ra'iisul wasaarena qabiil ahaan uma rabo, wasiir xataa wallahi aanan u rabin. Abni iyo amaan iyo dadka iyo dalkoo dhaqaaqa raba oo adigaas xumo gaajada caloosha gaaska daacaya aad wax cunto beerka Allaha ku gooye oo aad inta meel fadhiisato sida qof ibni aadana aad meel u fadhido, shiirkaaga iyo dhamiijada kaasoo uray inta korkaaga hah ka tiraa aad xaad yeelatad saas irahdaa Ilaahay weji waagii horeta waa aad leedahay garbaa ay xanuunahaya, beerkii ay xanuunahaya intaad dhihi jirto. Waxaan rabaa waxaas in inta baruuru buuxisa aad iskala baxdo ee aad tirahdo waraadhe, aad si fiican u tirahdo cod waaweyn soo tuurto oo gabayadii shalay ay xoog yeeshaan sida anigu aan xoog u lahaan jiro kale. Yaa gabayadii yaa macquul sida anigu inta digir ka dheragto oo qara ka dhigir dheragto oo haddii lay ku caano geel ka dheragto oo caano aad ku darsato. Bal dad waxaa lagu leeyahay dad caano uun ku nool intaasoo gu iyo dayr dhan uusan badar afkiisa ma saarin, digir ma cunin, masaka ma cunin, caano waa dhintayba wixii ku shumaa waa dhama, muufa ma cunin, haddii lay ku reeya moos ma dhibana. Hadhow soo gabayaa marka soo gabayaa ii sheegay adinku adaako hal gabayo kaas gabagaas waa jeclahay, waa inaan ku hal qabsadaan jeclahay. Adaako filow jiitayoon dunida joogayne, adiga jidkii lagugu waday jimiclaaneed, jahanaba la geeyo wadaada qiro baashiya hayse mogta qofkii ya ilan baashan gaajaa laga qaadaa. Jamiicooyinkii iyo haddaad jawartii aragto sida weebay ku jiraway mari jawaab gaajaa keenaysa waxaas dhan. Haddaad muga waxaan cuntadu waxaan ka dheragto oo waxaan rabaa inaad inta digirta ila cunto oo qaraha ila cunto oo muufa ila cunto oo hilba ila cunto oo ii degto oo faankan iyo faataabaqdan iyo dhiindhiinkan iyo waxaan iyo sheekada dibiga iska dhaafto, aad sideedoo kaleeto baalka ugu dhufato. Adaa koofilow jiitayoon dunida joogeyne, adaa koofilow jiitayoon dunida joogay, adaa koofilow jiitayoon dunida joogayne, adiga jidkii lagugu waday jimic la'aaneede jahanaba la geeyow haddaad aqiru jaato jameecooyinkii iyo haddaad jawhartii aragto sida waabey ku jirraway mari jawaab ridare bu inaad sida baabuur buur fuulaya tiray oo buur dhaladeeda saas leh dusha sii fur inay kaa soo go'do baasho oo aadan hay calool xumaynina. Waad yeeshaa dhaqan xumadaana wax badan kuugu wacane iyo ogolow kuma necbi, aan isjeclaano, dhibka iska dhaaf, faanka iska dhaaf, ishumbuluqinta iyo waxa la yidhahda dili ku reeya isbaldmoldhaqintan iska dhaaf. Waa waxa laysku dilay, yaan dadkana laysku dirin, dal wanaagsan daalimkana aan wada diidno, dannooma ahanay. Intaasaan kusoo koobaya, yaanan sii badanay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ummadda Soomaaliyeed.